Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay saddex qodob oo dalku ku gaadhi karo hodantinimo dhaqaale. Sidaasina waxaa lagu sheegay warsidaha East Africa Business Week oo ka soo baxa dalka Uganda. Hadalka madaxweynaha ayaa ku saabsanaa shirkii maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ee dowladda Somaliland ay Khamiistii ku qabatay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Warsiduhu waxa uu soo xigtay warmurtiyeedu soo saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku caddeeyey in kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo soo saarista khayraadka dalku ay fure u noqon karaan horumarka dhaqaale oo ay gaadho Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu iftiimiyey inuu ku rajo wen yahay in soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland ay yarayn karto saboolnimada, islamarkaana ay u horseedi karaan shacabka Somaliland inay gaadhaan barwaaqo dhinaca dhaqaalaha ah. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu warmurtiyeedkaasi ku xaqiijiyey in madasha maalgashiga ay qayb ka tahay dadaalka ay Somaliland ugu jirto inay hesho taageero dibadeed soo saarista khayraadka dalka. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in madaxdii lagu soo marti qaaday shirka maalgashiga oo uu ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo batroolka Kenya, Master John Munyes, uu ka guubaabiyey ganacsatada dalkiisa inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ay soo bandhigaan madaxda Somaliland. Wargeyska East Africa Business Week oo aad wax uga qora Somaliland ayaa sheegay in shirkii maalgashiga ay faahfaahin ka bixiyeen wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire iyo Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa kaloo shirkaasi goobjoog ka ahaa David Santona oo ahaa agaasimaha guud ee ganacsiga Bariga Africa iyo wakiilka Bankiga Horumarinta Afrika.